Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, magac si weyn uga dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya, taageerayaal aad u badan yeeshay, mucaarad adag la kulmay, haddana weli saameyn ku leh masraxa siyaasadda dalka. Laakiin su-aasha dad badan maskaxdooda ku jirta ayaa ah: Farmaajo maanta muxuu hanti ah oo uu leeyahay? Imise ayay gaaraysaa hantidiisa boqortooyada lagu tilmaamay? Xaggee ayuu ka soo bilaabay noloshiisa? Sidee nin qurbaha ku noolaa ugu dambayntii u noqday madaxweynaha Soomaaliya? Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa taariikh nololeedka Farmaajo, xilalkii uu soo qabtay, taageerayaasha sida weyn u garab istaagay, saameyntana ku yeeshay Soomaaliya, iyo doodaha ku xeeran hantidiisa iyo awooddiisa dhaqaale. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay macluumaad badan oo ku saabsan hantidiisa, balse maanta waxaan kala saaraynaa xaqiiqooyinka la ogyahay iyo hadallada la isla dhex maro ee warbaahinta iyo sheekooyinka bulshada. Marka dhammaadka muuqaalka la gaaro, waxaad heli doontaa sawir guud oo ku saabsan ninka lagu tilmaamo mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya qarnigan. Ka hor inta aynu u gudagelin muuqaalkan, like saar kuna soo biir kanaalkeena Cabdulaahi Gacmo, oo in ka badan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay diiradda saarayay macluumaad hoga tusaaleynaya siyaasigan ugu saameynta badan bulshada iyo macluumaad ku saabsan gudaha Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafana waxaan ku fooganeen aagga Mirnaayo iyo siyaasadda kulul ee Soomaaliya. Haddii aad naga daawanayso Waqooyiga Ameerika, bartamaha Ameerika, waxaad weli ka mid tahay daawadayaasheenna kuwooda ugu saameynta badan. Haddii aad joogto gudaha Soomaaliyana, way kasii fiican tahay. Laabta ayaynu idinka ogsoonnahay. Daawadayaasheena Yurub jooga, kuwa Afrika jooga oo dhammaantood Soomaalida ahna, waan u mahadcelinaynaa sida ay kanaalka meel dheer usoo gaarsiiyeen. Haddaba waa kuma Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo loo yaqaano Farmaajo? Wuxuu ku dhashay Soomaaliya, wuxuuna waxbarashadiisa hore ku qaatay dalka ka hor inta aanu gaarin dibadda. Sannado badan ayuu ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Buffalo ee gobolka New York, halkaasi uu ka shaqaynayay kuna soo qaatay waayo aragnimo nololeed iyo mid maamul. Ka hor inta aanu siyaasadda Soomaaliya si toosa ugu biirin, dadka Soomaaliyeed intooda badan ma aysan aqoonin magaciisa, balse taas waxay si weyn isu beddeshay markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2010-kii, xilligaasi oo uu dhisay xukuumaddii ugu awoodda sarreysay ee Tayo. Muddo kooban gudaheed ayuu noqday siyaasi malaayiin Soomaali ah ay hadalhayaan, taageero badanna ayuu si dhaqsi ah ku yeeshay. Markii Farmaajo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dalka waxa uu ku jiray marxalado adag oo amni, dhaqaale iyo siyaasadeed. Inkasta oo uu muddadii xilka hayay ay gaabneed, haddana wuxuu caan ka noqday ama uu ku noqday tallaabooyin lagu xaqiijinayay maamulka dowladda iyo bixinta xuquuqda shaqaalaha dowladda. Taageerayaal badan ayaa aaminsanaa inuu ahaa siyaasi isku dayey inuu dib u soo celiyo kalsoonida shacabka iyo hay-adaha dowladda. Markii dambe, inkasta oo uu xilka ka tegay, haddana taageerayaashiisu weli waa ay sii kordhayeen. Sanadkii 2017-kii, 8-dii February, waxaa la gaaray doorasho si weyn isha loogu hayay. Murashaxiin badan ayaana tartamayay, balse Farmaajo ayaa si lama filaana ugu guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii sagaalaad. Guushaasi waxay noqotay mid si weyn loogu dabaaldegay gudaha iyo dibadda. Wakhtigaas dad badan waxay u arkayeen inuu yahay hogaamiye cusub oo dalka u horseedi kara isbeddel siyaasadeed iyo mid amni. Intii uu xilka hayay, Farmaajo wuxuu noqday mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya. Wuxuu diiradda saaray dib u dhiska ciidamada, xoojinta hay-adaha dowladda iyo horumarinta xiriirka caalamiga ah. Taageerayaashiisu waxa ay ku ammaaneen dadaaladii lagu dhisayay awoodda dowladda dhexe. Dhinaca kale, mucaaradka waxa ay qabeen aragtiyo ka duwan oo ku saabsan qaar ka mid ah go'aanadii siyaasadeed ee la qaatay. Taas waxay ka dhigtay Farmaajo siyaasi si weyn looga doodo, haddana aan laga indhatiri karin saameyntiisa, islamarkaana aan la iska indhatiri karin saameyntiisa siyaasadeed. Mid ka mid a arrimihii ugu hadalheynta badnaa ayaa ahaa xaaladda dhaqaale ee Farmaajo. Dad badan ayaa marar badan isweydiiyey inta ay gaarsiisan tahay hantidiisa, maadaama aan weli si cad xitaa loogu xaqiijin diiwaanada Wikipedia dhaqaalaha iyo hantida uu madaxweynuhu tabcay intii uu ahaa madaxweynaha. Si kastaba, ma jiraan warbixinno rasmi ah oo si cad u qeexaya guud ahaan hantida uu leeyahay Farmaajo. Waxaa jira macluumaad kala duwan iyo qiyaaso lagu faafiyey baraha bulshada, balse xogahaas intooda badan Ma ahan kuwo lagu xaqiijiyo Wikipedia. Sidaasi darteed, marka laga hadlayo hantidiisa, waxaa muhiim ah in laysku hadlayo oo keliya xogaha la xaqiijiyey diiwaanada horey loogu qoray magaalooyinka Buffalo ee gobolka New York iyo magaalooyin kale oo gudaha Maraykanka iyo Kanada ah oo uu Farmaajo ka shaqaynayay. Sababta ugu weyn ee magaciisa weli looga hadalhayo siyaasadda Soomaaliya ayaa ah inuusan ahayn siyaasi musuq maasuq badan, hanti dadweyne lunsaday. Kadib markii uu xilka ka degay, magaciisa wuxuu sii hayay ama uu ahaa mid ka dhex muuqda doodaha siyaasadda. Markasta oo doorashooyin ama arrimo siyaasadeed oo waaweyn lasoo hadal qaado, Farmaajo wuxuu noqdaa magaca si joogto ah loo xuso. Taas waxay muujinaysaa heerka saameynta uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Marka lasoo koobo, Farmaajo waa siyaasi raad muuqda ku reebay siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu soo qabtay xilka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Wuxuu yeeshay taageerayaal badan. Wuxuu noqday mid ka mid a siyaasiyiinta loogu hadalhaynta badan yahay dalka. Haddaba, su-aasha hadda taagan oo ay dad badan muuqaalkan u daawanayaan ayaa ah hantida uu Farmaajo haysto. Marka laga reebo dhaqaalaha uu Farmaajo ku tabcay magaalooyinkii uu ku noolaa ee gobolka New York intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, mushaarkiisa wuxuu ugu deeqay shaqaalaha iyo dhammaan dadka kuwooda liita. Wuxuu ku daray diiwaanada barnaamijyada ololayaasha dib u dhiska. Mana jiraan hanti guud oo uu Farmaajo leeyahay ama xitaa dhaqaale laysku halleyn karo oo uu madaxweynaha hadda u haysto dhaqaale ahaan ama raasumaal ahaan. Waxaan ugu dambeyn uu ahaa hogaamiyihii ugu saameynta badnaa ee taariikhda ay shacbigiisa u dhisaan guri, kaas oo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Jaale, degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gurigaasi oo ahaa barnaamijyadii Mahadsani Madaxweyne oo olole xoogan oo ay dadweynaha Soomaaliyeed bilaabeen markii uu xilka ka degay lagu dhisay. Taas waxay Farmaajo dhexal siisay inuu noqdo weli siyaasi aan lagu tuhmaynin musuq maasuq, wax isdabamarin iyo in bulshada xitaa ay u arkaan nin dhaqaale raadis ah. Fikradaha, aragtiyada iyo mareegaha inta badan la daabacay dhammaantood ma tusayaan ama ma muujinayaan jaantuus rasmi ah oo ku aadan inuu Farmaajo yahay siyaasigii ugu horreeyey ama ugu weyn ee xitaa bilaaba barnaamijyo la xiriira lunsashada hantida. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loo arkaa mid ka mid a madaxdii ugu saameynta badneed marka laga soo tago Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd kadib, Soomaaliya waxa ay yeelatay dhismo ciidan oo baaxad leh. Intii uu talada hayay madaxweynaha, 3dii sane ee ugu horreysay muddoxileedkiisa, waxaa la gaaray guulo waaweyn oo xagga dhaqaalaha, istaraatiijiyadda dhismaha hay-adaha dowliga, ciidanka, waxaana Soomaaliya loo tababaray ciidamo ku dhowaad kor u dhaafaya 50,000 oo askari oo isugu jiray booliis iyo militari. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea oo gaarayay 5,000 oo askari oo haystay tababarkii ugu awoodda sarareeyey oo jireed iyo maskaxeydba. Ciidankaas oo uu kala furfuray markii uu yimid madaxweynihii muddada sharciga ahayd ee ka dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, sii share garee, hana iloobin subscribe si aad ula socoto warbixinno iyo falanqeyn cusub oo ku saabsan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya.